Ugu horreyn, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa mahadle Ilaaha halkan inagu kulmiyey dhammaanteen si nabad ah. Nin weyn waxa la wuxuu cunaano waa jal, wuxuu idhaahdaana waa dardaaran. Kelmad dardaarana baan runtii halkan ka odhanayaa iyo oo waxaan kuli muxuu ahaa dhiirigelina. Tan iyo markii Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminteeda la wareegay Mudane Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno, waxaa socday dadaallo, waxaan kuli muxuu ahaa, wasaaradda wax ka bedel iyo qaab dhismeedkeedii iyo barnaamijyadeedii iyo howlahaasaa socday. Kulankani waxa weeyaan kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan ama loo qabto agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda cusub. Dhowr meelood baan agaasimayaasha cusub runtii yara wax ka odhanayaa. Waxaan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska runtii ku bogaadinayaa in waaxyihii wasaaradda waxbarashada oo markii hore 29 waaxood ahaa lagu soo ururiyey 13 waaxood. Runtii aada iyo aad waxa bogaadin leh taariikhda markii ugu horreysay agaasimayaasha waaxyaha ay ku jiraan tiradii ugu badnayd ee hablaa oo bogaadintooda leh, oo runtii weliba aan farta ku fiiqayo inaanay keliya la xusay un ahayn agaasime waaxidyo la xusay un aanay ahayn, ay yihiin goobo muhiim ah. Taasna waxay muujinaysaa in habluhu xaq u leeyihiin in ay xilkan iminka ay hayaan iyo mid kaloo ka sarreeyaba runtii ay qabtaan. Arrimaha dareenka gaara leh waxaan kuhi marka aan sii dhaadhace, waxaan kuhi agaasimayaasha waaxyaha cusub waxaa ka mid ah mudnaanta ka wada muuqashada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dhinacyada bariga iyo galbeedka. Anigoo weliba farta ku fiiqaya tan iyo markii Somaliland dee waxaan kuhi aynu waxaan kuhi goonistaag la soo noqono, wasaaraddeena waxbarashada waaxyaheedu dee farcamayeen hore unu socdeen, in markii ugu horreysay Baran iyo gobolka Soolba ay si mug looga muuqdaan waaxyaha wasaaradda waxbarashada, taas oo runtii aan u arko horumar weyn iyo bogaadin weyn iyo in wasaaradda dhinacyadeeda oo dhan runtii ay iska wada arkaan. Aad baan u bogaadinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Somaliland wax wada lahaanshaheeda iyo balanskeeda iyo barnaamijyadeeduba ay halkaa ka sii socdaan. Waxa weya markaa inaynu isu hambalyeyno oon isu tahniyadeyno oon runtii isku bogaadino waxa wanaagsan ee qabsoomay iyo horumarka waxaan kuli muxuu aynu ku dhaqaaqnay. Waxaa kaloo wasiirka ku bogaadinayaa runtii in iyadoo aan ahayn markii ugu horreysay haween qabto booska maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaan ku bogaadinayaa magacaabista hablihii aan sheegay mid ka mid ah oo boosishankaas oo boosishan muhiima ah uu magacaabay, Ayaan Xaaji Yuusuf Cabdilaahi. Waxaanan halkan runtii hambalyo uga dirayaa guud ahaan hablaha la magacaabay. Xilalkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu idiin magacaabay iyo xilal kaloo ka waaweynba runtii xaq baa u leediin. Waxaanan insha Allah rajaynayaa in ay muuqan doonto kaalintaa ku jirtaan iyo doorka ciyaaraysaanba. Warka kale ay soo gaadhaya xiisaan isaguna wuxuu yahay in hay'adda shaqaalaha dowladdu ay garwaaqsatay, tixgelisay, isla markaana dhaqso u soo gebagabaysay, u hoggaansatay go'aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada oo saddex muxuu ahaa agaasimo waaxeed hawshooda naga maqnaa. Maanta waxaan kula arrinkoodii naga soo dhammaaday baan iyagana leeyahay xilkaas si fiican baa u gudateen, waanan runtii idin mahadnaqayaa. Waxaan idinku dardaarayaa inaad wada shaqaysaan, hore u socotaan. Shirki maanta u xidhmayaa, wasaaradda waxbarashaduna Waa cusub. Awal hore mar kasta dhismaa loo baahan jiray iyo xafiisyo cusub iyo goob cusub iyo meel cusube. Insha Allah inay soo koobantay halkana qof waliba maanta wuxuu uu qabanayo, shaqada intii ku lahaa iyo doorka intii ku lahaaba uu garanayo. Waxaan sidoo kale halkan ka bogaadinayaa oo aan hambalyo weyn u dirayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daawud Axmed Faarax, oo tan iyo markii waxaan kuhi qarankeenu runtii waxaan kuhi door weyn ku lahaa hoggaaminta iyo dadaalada jira. Waxaa kaloo aan halkan runtii ka bogaadinaya iyagana Axmed Maxamed Caateeye, oo waxaan ku runtii la taliyayaasha cusub ka mid ah, la taliya Siciid, la taliya Hilow, la taliya Xuseen Cabdi Cali Badhaani, la taliya Cabdifatax Rashiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur. Wasiirka wasaaradda waxbarashadaan u dirayaa hambalyo weyn, guud ahaan bahda wasaaradda waxbarashadana hambalyo weyn u dirayaa. Waxaan idiin rajaynaya wasaaradda waxbarashadu inay tiim u wada shaqayso. Wasiir Axmed Toorno intaan ka bartay waa hogaamiye kal furan oo ay ka go-an tahay inuu waxbarashada qaranka meel gaadhsiiyo. Kalsoonna waxaan ku qabaa tiimka la shaqaynaya, hadday wasiir tahay iyo haddii agaasimo guud tahayba, inay tiim stronga yihiin, meel weynna wasaaraddu gaari doonto. Bogaadin, hambalyo ayaan guud ahaantiin runtiida leeyahay. Waxaan eebbey nooga rajaynayaa in aynu in badan oo kale waxaan kuli muxuu ahaa inagu horumarka waxbarashada ka shaqaynaya aynu sii kaashanno, horena u sii soconno. Dhammaantiin waxaan leeyahay tala iyo tusaale waynu isu geyn doonaa, waynu isu ducaynaynaa in qof kastoo inaga mid ah insha Allah Ilaahay waxaan kuli muxuu ahaa amuurihiisa khayr waxaan kuli ka yeelo. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay hablaha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qarankeenna waynu usii shaqayn doonaa. Eebbana waxaan ka rajaynaynaa in aynu waxaan kulila guuleeyo, xanuunada iyo aafaadkana inaga nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.